Siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa xisbiga Wadani ka difaacay dhaliilo loo jeediyey. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Habeenne casheeye cadar aan la had lahayn iyo ceeryaama isugu toosta oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni. Madaxweyne, calankaasi daaye, madaxweyne, calankaasi daaye, cariigsiga iska dhaaf.
Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha dhanka saxaafadda ee murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo ka difaacay murashaxa xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sidoo kalena fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xisbi kasta laga filan karana ay degaankiisa ahayd. Odayaasha hadlayey waxaad mooddaa inay taariikhahaas ay runtii aanay xasuusta ugu jirin, iyagoo rag badan oo ka mid ahi ayba ka mid ahaayeenba raggii markaa Saleebaan miciisa ahaa. Maanta taariikhdaa mid ka duwan baa jirta, innagoo isla ogol nidaamka lagu tartamayo iyo dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna. Xisbiga Waddani murashaxiisa madaxweyne, guddoomiyihiisa, saraakiishiisa iyo kaadirkiisu waxay oggolaadeen inay tartan la galaan madaxweyne haysta ciidamadii, baankii dalka, lacagtii dalka, awooddii dawladnimo inay doorasho kula galaan. Waxay oggolaadeen inay doorasho ku galaan iyadoo oo aanay isu dheeli tirnayn saamiga komishanka cidda tartamayaasha ay ka imanayaan oo xukuumadda ay shan xubnood ka imanayaan. Waxay oggolaadeen in agaasimaha maamulaya doorashooyinka ee ilaa gobollada maamulaya uu noqdo agaasimihii xogayihii golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu sidii uu wasaaraddu magacaabayo u soo magacaabo. Waxay oggolaadeen in waxaasoo dhan ay ku tartamaan. Waxaa markaa su'aale ay tahay, ninka waxaa oggolaaday ee waxaasoo dhan aqbalay ee weliba baryaya waar sanduuqii inoo dhig, ile nin baaba kubadda idula cararo, kubadda geymkaa ee la ciyaaro nin baaba idula cararo laga soo reebaaye, waar sanduuq inoo dhig ninka baryaya ee la leeyahay anoo waxaa haysta kuu dhigi maayo, adigana weliba waa ku baabiinayaa, mana dhigayo, sidaa lagu leeyahay, ma wuxuu geeyaa in saf loo soo galo oo saf hiila loo soo galo oo dhowr iyo toban lagu soo hadlo, mise wuxuu geeyaa ama ay ahayd ama odayaasha marinkoodu uu ahaa inay haddii wax caqliga ay ku kordhinayaan dhinaca ay ka soo safan yihiin oo xaaladdan inaga saari kartana ay ku kordhiyaan, haddii kalena ay runtii sida ugu khayrka badan loo ah inay iskaga aamusaan haddii aanay ku hadlaynin wax khayr leh. May dhicin runtii, nasiib darro. Waxaa kale oo jira xisbiga Waddani ee ay nimankaa odayaasha ahi u soo bu'ayeen waxaa go'aanadiisa hoggaaminayey oo guddoominayey guddoomiyaha xisbiga oo degaankaa aanu ka soo wada jeedno nimankaa odayaasha. Somaliland inta xil ka haysa maanta degaankan anigu ka soo jeedo xubinta ugu sarraysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiye xisbiga aqlabiyadda shacabka ee Waddani. Qof ka sarreeyo xil haya oo aan ahayn guddoomiyaha guurtida xagga dastuuriga ma jiro, inta kale isagaa ugu sarreeya. Mar qurana afkooda kumuu dhicin magaca Xirsi. Waxa ay beegsanayeen murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ummadda Somaliland waxau sheegaya, ma aha nibcaasho ay necab yihiin Cabdiraxmaan Ciro, mana aha jacayl ay jecel yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ujeeddadu waxay ahayduun xasad ku hoggaamiyey inkiraad oo iska shakhsi diid ah. Xasadkuna xaqiiqda waxba kama taro, ama isku degaan ahaada, ama isku gobol ahaada, ama isku qaarad ahaada, xasadku xaqiiqaha jira waxba kama taro. Murashaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax khalada ma odhanin, wax khaladana muu soo bandhigin. Shucuubta taageerayaasha xisbiga Waddani hadduu hoggaamiyeyna wuu ku bogaadisan yahay. Waxaas oo aan ka soo sheegayo tanaasulana waa sameeyey. Ninka intaasoo waxba oggolaaday ee le waliba sanduuq ii dhig baryaya, wax kale oo halkaa uga sii dhaafo anigu ma garanayo. Xisbiga Waddanina hal koodh oo bira oo darajooyin leh buu lahaa. Muriga siyaasigaa ee gaadhay ficiltaabadku uu galay halkii ay ku dambaysay tusaale nool ayay inoo tahay. Qof kasta oo Somaliland jecella maanta waxa uu ogsoon yahay muranadeenna iyo xifiltaabadkeenna wixii inagaga lumay ee ay ugu weyneed, sida aan soo sheegay, xorriyaddeenii dowladda Ingiriiska aynu ka helnay iyo dowladnimadeennii iyo calankeenii. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo ixtiraam badan u haya, Waxa aan runtii isaga u soo jeedin lahaa oo keliya hal tuduc oo suugaaneed. Madaxweynuhu suugaanta way isku wacan yihiin, oo runtii aan halkan uga soo jeedinayo maanta isaga. Intaasun baan ku odhanayaa: nin habeenna casheeye cadar aan la had lahayn iyo ceeryaama isugu toosta oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni, madaxweyne calankaasi daaye, madaxweyne calankaasi daaye, cariigsiga iska dhaaf. Madaxweynaha intaasun baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.